Wallaahi guryo aad leedihiin naagta tagaysa aanan ahayn. Never ever. Aniga iyo nimankiina Xeraala jooga iyo nimankiina meesha cuntaa ku hareeraysan, noloshayda, for my life, inta ka dhiman xataa siyaasad kuma walaaloobin. Wallaahi waa magaca Ilaahay oon ku dhaaranaya. Cabud Waaqa baan ka degayaa anaan gurigiina aanan imaan. Muxuu ii dhibay wiilka Cabud Waaqa joogaa? Muxuu ii dhibay anigoo qubaysa wiilka Cabud Waaqa jooga? Muxuu ii dhibay? Waxba iima dhibinin, waa wiil walaalkay ah. Laakiin adigu waxaad tahay masiibo meel la dhigay baa tahay, dadka aan la dhaqmayninin. Wallaahi baan nin damboo, wiil damboo qubaysana hadduu gurigiina ku dhintaan ku iri ay dhashay anaa noqonaya. Wallaahi weer cad iyo weer madow anaa xiranaya hadduu nin dambe gurigiina ku dhinto. Waryaa, waxaad maaminaysaan waa ka shisheeyaa intaa indhaha idinka eegayaa. Waxay yidhahdaa maya midaana andheed, wuxuu yidhahdaa haa maya, si kalaa loola dagaalamaa moogtihiin, maya si kalaa. Waryaa, saldhigga Wardhiglay waad ku soo aruurteen, ilbax tuulo saldhigga Wardhiglay jooga oo dadka corruptionka iyo laaluushka ka guraa kusoo aruurtay. Asna ballan baan ku qaada saan u caayaya inaan ka tuuro ballan. Habartii soo bixi lahayday soo bax iyo ninkii imaan lahay, kulligii raggiinoo dhanna caadaa ku dhacda. Anaa caawa idile ilma jinniya arag gaajo gaajo dhasho wada agagasa. Nacdal baa idinku taalay, najaasiyay najaastu dhasha naga daba hara. War intaasaa waxaan magaca baas sheegta ay ku kooban yihiin. Weliba arkaysid ninkaa daba laalaada ayaga moogi waa ku ordayaan. Maya, annagaa leh, waa rabnaa walaala, noodaa walaalle, walaalle waa rabnaa, walaalle waa cunaynaa, walaalle barida, walaalle, walaalle barida anaa laqaya, walaalle, walaalle kursiga aniga waa doonaya, walaalle. Waxaan ahayn oo la idinka hayoon idinka dhaxallo lama arko. Weligiin kursi ma idnan arag iyo waasa rasuul aabiin dhagaa ka wase. Walaalle waan doonayaa, walaalle ina adeer, adigu xoola baad haysata, adigu taajir baad tahay, adigu qubays ballaaranaad tahay, adigu qubays badanaad tahay, ina adeerow kaala dadka iga celi. Adna maxaan kaa dhaxlaa? Maxaan caawa kaa dhaxlaa? Ninka Xeraala deganow oon jaajuusnimo iyo doofaarnimo ahayn, aabbihiin dhakada ka wase. Waan idinkala raraya, anaa idinkala raraya. Haddii habartiinnu iyo ninkiinnu iyo gabadhiinnu aad u kala hari weysaan hal wiil, wallaahi baa Nairobina lagu dhigayn oo bilaahi inaan lagu dhigayn. Car car la kansara car. Ana caawa idin leh, waa tii ugu dambaysa waana la dhigaya. Haddii mar dambe meel dambe aad isugu timaadaan, eeyaha anaa ku weel ah. Masayrkuna meeshuu idinka hayo waa garanaya. Wiilka yara Calisakiye, gabadha yartaa qabaad ku waalateen. Masayr baa idin haya, masayr cudur la yidhaha baa idinku soo dega. Laakiin hees dambe oo goboladiina lama qaadayo. Qaata, qaata goboladiina. Calisakisoo wiilaan laba goor eedda u ahay ma-aan meelaan Bacadweyne iyo Qaydaro iyo baashii ahayn uu ammaanaya male, ilaa Shabeelow ilaa Baraag Ciise meel aan ahayn uu ammaanayo waa xaaraan. Meesha kaloo soo saddexaysa waa gabadha hooyadeed waa Habargidir baa lay eedada aan u ahay dhulka reer abtigay. Waxaan aniga siyaasiga reer abtigay aan ka diidana, wallahi baana ka yeelin. Adigoo luuqluuq xun degano maalin walba walaala waa laysoo weeraraya, walaala darbi baan ahay, walaala ii kaala ii gurmo. Waxaan idinka dheefno oo dadnimo ah oo haykal ah oo caawa aan idinka qoran idinkama hayo. Dir oo dhan, magaca diradoo dhan markii la yaboohana waa aniga igu suntan tahay ismii, laakiin adaa lagugu yeera. Anigu waa ka tegay, qubays baan istaagay. Maxaad igu darsatay hooyadiin wase? Maxaad nagu darsateen? Midgayow midguhu dhaleenoo ooyaya, maxaad nagu darsateen? Maxaad nagu darsateen? Maxoolaan idinka dhacnay? Waryaa, nin qubaysaa laga arka, qubays baa laga arkaa. Hal maalin dadka intaasoo malyan ah oo lacaga ku xarayn kara. Waryaa, Nairobi oo dhan anay ii shidan tahay. Maxaad ku haysataan? Anaad ii daba taallaan hooyadiin wase. Markaasaad annaga waxaad soo kaydhaysa walaala walaal baan leeyahay, walaala hadda ciddii baan leeyahay, caawa ku soo oy, walaala ciddii baan leeyahay. Cid wax la yidhaha meeshaan ma jirto adeer. Xaniyihiina fuula iyo caadada raggiina ku dhacda fuula, rag iyo dumar saad utihiin fuula. Walaal annaga iyo adiku aan nahay ma jirto. Waxaan meeqa sanaan kaydinayo oon aruurinayo raadinayay. One day, one day intaad dagaalka ku jirta naagta banaanka soo istaagtay bay. Maxaa u soo istaagi waay? Waxaan idinka dheefayaan jirin. Cindigaygana qalqalooc waxaad oga dhacdeen maantaad gabayga annaga noo soo tirisan. Annaga namaba taqaanaanba. Gawsaha mar haddaan isku dhajino, wallaahan cidi kala furayn oo bilaahi inaan cidi kala furayn.
Wax badan baad reer hebel miyaa kala tihiin, reer hebel miyaa kala tihiin aad ku jirteen. Waxaas aan ignore garaynaynay. Saakana neeva anaa ka ah cidda nabadoonadoodii waa aniga. Ereygan aniga idhaahday ciddayduna qaadanaya. Bacad weynoo nabadana waad arkaysaan, idanka Ilaahay aad indhiinoo shantaad ku arkaysaan. Haddaydnan iisoo shaqo tegin baan idin iri, beenaley beenaley dhashay anaa noqonay. Habar waxay ku turan tahay aan la arag, nigis aysan ciddeeda u gedi karin. Xeraale iyo Tawfiiq kuwa jooga Xeraale iyo Boholgaras jooga, nigis naagaysan u gedi karin. Hebel midgaan waay, ayadaa midgaan midgaan dhasho, laba naasoodoo madaxyada totoonyaysan la eg. Maya, anigu life baan kuu caayayaay. Social media lagu taga, soo baxnayaa, banaanka soo bax. Waa ku tababarayaa, weliba waa ku tababarayaa, sinkiiyo saadkan ayaa ku baraya. Qabxad yahay, qabxadu dhashay. Ha inta laba naasoodo kayshali la egba ay u toli waayeen, ciddeediyaa kayshali u toli waaye. Ha Qubaysh midgaan waaye, midgaanna maxaana kiin daba dhigay? Haddaan midgaannahay maxaana kiin daba dhigay? Midgaan midgaanu dhashay oo dhaysta ka dhays weyn baa tahay. Aabbaha kuga siiyaya idu dhashay. Soo fadhiiso. Nigis bay kuu toli waayeen ciddaadii iyo kaysali. Markaasaad dadaabya baala la ego, madax dadaabka la eg intaa waa iyo naaskii oo isla eg baad meel la soo istaaganta, adaad mada cilimad inaad tahay. Naya, anoo mayrtoo marya cad oo Ilaahay inta iga taxadaray baan ku iri qubays libinteed ah baa waxaad rabtaa adigoo masaakiin yaahi ah oo siilkaagu bannaanka yaalla inaad aniga waxi weydiisid. Qabxad yahay, qabxadda loo waayo iskama siibtada aho. $50 baa naaya habeenkii nimanka ilma adeerada inta kuu soo diraan bay ku yidhahdaa uux iyo aaxda same. Laakiin aniga naaya diraca aan wato aa kaa qaalisan. Nacdal baa idinku taalla adinka iyo nimankiina caadada ku dhacdo. Wallaahi baanan caalamka meel aad taagantayna naagta soo istaagaysa never ever inaanan ahayn. Hooyadiin wase xaaraayay, xaaraanta loo waayo, xaaraanta cunta yaa iga kiin reebaya. Atoore baadiyaha saldhigga Wardhiiglay jooga, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaarta naagta saaraysa waa aniga. Maxaa idin iri? Xeraala hadduusan ku noqon baan idin iri, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Waxa weeye in lagu kala taga weeye. Waxa weeye intuu lacag laaluusha qaatay, laaluush, corruption. Arya ha yeelin way soomaan, ha yeelin. War shaatiga noo geli, noo geli shaatiga walaalle, hadhowni baa nagu imaanay walaalle, ilma adeer bayna hoyda hoostala diiday. Yaa walaalle, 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 maxaa ku qaaday? Dadku tal weeye walaala, dadkaa kala dirin, anaa idin kala diraya oo wallaahi oo bilaahi ah. Ereygan ku dhawaaqa ciddayda aan ku dhawaaqa xadiis camal buu ila culusya. Wax badan baan indhaha idinka daday. Sanadka sanadkiisii baad maraysaa waryaada. Isma ceshataan oo akhlaaq ma liidin oo dadnimo ma liidin. Wiilkiinni baa faqfaqlaynayo lalahay habar qubaysaa dhasho qaxwaxad ah, anaa caayay naagta qubays, ninkee iga reebi kara? Baad celin weyseen. Saad annaga noo imaanaysaa, waryaa hebelow iska da, hebelow haddayna soo socodhe, adoogaa iyo awowgaa alla cadaabiya soo socodhe. Eyga eygu dhalay kan saldhigga joogiya asagoo bannaanka yimaada. Hebelow ma walaalo eedo adigu iska tira, ma la tanaasulay? Cid tanaasulaysa ma jirto. Cid wax idinkaga tanaasulaysa iyo cid aad wax ka qaadi kartaan caawa lama arko. Waana la dhigayaa xafladda. Maxaa ka bedeli kartaan? Nacdal yahay nacdasha loo waay, maxaad ka bedeli kartaan? Aabbihiinii masayrka u dhintay wase, maxaad ka bedeli kartaan? Hooyadiin masayr bay u dhintay, ilma masayr lagu dhalay baa tihiin. Quuq hebel baa yiri quuq. Maxaa nooga daba waalanaysaa? Ma nimankiiniyaa fuulna mise naagiiniyaa la fuulo looga tegay wacalo? Maxaad uga daba dhawaaqaysaan qubays maalin walba uga daba yuusaysaan? Ma wiilashiinii ma gabdhihiinni baa wacalo lagu raray? Maxaa qaldan? Maxaa nimankiinu caadada uga dhacdaa sida dumarkii? Ninka Xeraala jooga muxuu caadada isugu sii daayaa? Hooyadiin wase anaa idin caayaya. Ballan baan ku qaaday saan cay idinkugu wado haddaan dameera idin saarin. Tolka weeye, waa tolka walaala, tolka weeye, tolka tol wax la yidhaha ma jirto. Tol caawa tol markay noqoto, Sacad iyo Saleebaan baa tolnimo iiga kiin dhow. Ayagaas aan isdilayno, xabadda isku haysano baan qumis iyo qubays islana. Anugu surahan iyo waxa la wado iyo qashinkan iyo uraagadan weligayba ma maqal. Wallaahi oo bilaahi haddeer baa iigu horreysa magacaas inaanan aqoonin. Wax noo keenayna maba naqaanaba. Nacallaa dhalay maxaan ku falayaa anigu Surre? Maxaan ku falayaa nacallaa dhalay asagiyo waaridkiisbe? Muxuu yahay aniga Surre? Huu qubays baan ahay.
Waa habeenkaad qunuudi jirtaan, qunuuda dikriga waa kaaga horeeyaan. Walaala, annagu culummadii baynu nahay, culummadii baruurta iyo barida baynu cunnaa, baruurta iyo barida iyo biyaha baan cabnaa iyo koob shaah oo rinji ah baan ku dejinaa. Walaalle, niikaa la tumaya. Walaale, waa niikinaya, niikana ma yaqaano. Jac jac jac. War u kaadi, war u kaadi. Dadku hadday idinka xishoonayaan, hamoodin in la idinka baqayo. Wallaahi nimankaad gacanta kula jirtaan waa dhamac kulul, waa qubays. War looma tilmaamo, dagaalna looma tilmaamo. Macdal baa idinku taalla idinka iyo meeshii aad ka soo jeedeen be. Caawo anaa ugu talagalay inaan idinku dambaabo. Intay ciddayadu idinka xishoodeen anaa bannaanka soo dhigay. War maxaan meeshaan u fadhiya haddaan ciddayda ugu hili karin? Maxaan u fadhiyaa meeshaan? Waan tegaya, waan dhaqaaqaya. Wallaahi haddaana languageka sinka iyo saadka dadka aanan u kala safayn karin, uqsima billaahi alcadiim, meel baan iska fadhiisan lahaa. Maxaan meesha u fadhiyaa? Maxaan duruucda isugu kala bedelaa iyo dahabka? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waryaa kan saldhigga joogow, iskool baan anigu ka shaqaynaya. Ilmaha markay qaldamaan buug baa lagu qoraa, behavior baa la yidhaahdaa. Wallaahi baan ku dhaartay, cunuga aan dhalay anoo ka shaqaynaya hadduu dembi galo, gabdhahan inta u diraa waxaa idhahdaa ha lagu qoro. Markaasaan iskoolka markaan ka wadayo baan dembigii uu galay anoo og oo gacanta ku haystaan gurigayga la aaday, because cunugan hooyadiisa ma joogta, laakiin kayga anaa hooyadiisa. Waa inaan labadooda cadaalad aan u faraawaraya. Markaasaa saldhig inta lagu geeyey baad ilma adeeradaana laaluushka ka guranaysaa. Anna waxaad leedahay, walaalle, cidda yaan la kala gurin, ciddiina iyo aabihiinba wasa dhala jabtay daatiin, anaa idin kala jabinaya. Waryaa, cadaalad waxaan lagu waayana wallaahi baysan Soomaali kaa sugayn. Ninka saldhigga Wardhiglay joogow, cadaaladda gurigaaga lagaaga waayan, wallaahi baanin gabar maskiin ah oo inta lasoo dhibaateeyey aysan kaa helayna laaluushkaad gurataa. Abaa kuwas waryaada u geeya caaw. Haddaadan oohin ku waalan baan ku idhi oo hooyadaa satakaalda aysan u soo xaadirinin, inta naaga mara xirata anaa ceebeeyey. Ha iga kaa reebaan xaaraantii boolgaras iyo xeraale fadhidaa, iga kaa reebaan. Nacdal baa idinku taallo. Intaasaan eegaa markaan TikToka ku arko, waxaan war waxaan maxay ku sheekaynayaan? Caqli ma keenaan. Annagabaa iska celinay Mareexaan, annagaa la dagaalamay, annagaa hadda la dagaalama, hadda iska celiyey. Nafar qubaysa hadduu idiin yimaadaan ku idhi, xaaraan xaaraan dhashaanaa noqonaya. Iska celiya hadda. Mareexaan aniga muxuu ii dhibay? Aniga qubaysi muxuu Mareexaan ii dhibay? Waxba iima dhibin, hadda tolkay ah. Adika iyo ayaga markay noqoto, ayaga tolnimada ku aadaya. Haa, waxay tagtay gadabay tagtay, nooma imaan. Ma idiin imanayo. Guryihiina ay baa lu geliyey, dameeraa raacdaan. Macdal baa idinku taal. Laakiin wiilkan Mareexaan markaan u tagay, sar buu iseexiyey aniga iyo martidii nala socota. Geelna waa ii qalayey, ayeeyana waa ilahaa, dowladnimadana waa garanaya. Adna gabadhaadii baa nigiskii kay shaligila. Wax badan badan baan idinka xishooda, laakiin banaankaan idin soo dhigaya. Caawana haddii ay noqoto Galmudug inaan caawa ama Puntland aan ka aadana, degmada Bacadweyne waxaa ii saddexaysa Tawfiiq. Wallaahi baana meel kale istaagan oo bilahi inaan meel kale istaagan. Haddaan meel istaagayana, Cabud waa qaban tegaya, siyaasadaan la karkarinaya. Saa ku iri, walaalle, walaalle, dhabarka, walaalle, walaalle, waa qalad, qalad baad gashay, walaalle. Iska celiya nimanka, iska celiya. Wallaahi baan gurma dambe iyo xoolo dambe intaba intay isaga isku bixin. Mareexaanow, haddaad dagaal soo qaadaan, Mirjiiclay ha idinka nabad gasho. Mirjiiclay anaa degan, yaanaan isku imaanin. Maxaa idin idhi? Mareexaan Mirjiiclay ii nabadgeliye, inta kale saa doontaan ugu cayaara. Soo intaa raadinaysan, intaa maano telefoona iskula jirteen. Qashashashasha, wiilkii waa la celi waayey, hala celi waaye. Soo daay hooyadiis iyo aabiis baa wasee, soo daaya. Haa, warheedheh, eedow Xasanow, eedo, adigu maa qaadatid, maa u tanaasushid? Cid loo tanaasulaya male. Awoodda nimankiina Faransiiska kuwa jooga iyo kuwa London jooga iyo kuwa Jarmalka jooga isku xaaray, baaldiyada ku xaaray, awoodda ay yeeshaan banaanka ku keeno, kusoo dhiga. Aniga cunug cunoo ilbax tuulo oo la geeyey saldhigga Wardhiglay ha ku faaninine. Hati burhaanakum. Dagaal haddaa rabtaana, wake up, wake up. Dharbaaxyadiiaad rabtaan anaa idin ogi. Hooyadiin iyo aabiinba wase eeyayo eeyuhu dhaleen.
Kuwa waxaa jira bal ninka Mareexaan labada buurood dhexdooda la degan, xaguu iga yaqaanaa? Yaa i baray? Qubaysaaw, qubaysaaw, qubaysaaw. Waayaa waxaa naagaha naa dhilooyinkaa dhilooyinku dhalayaa na baray. Kuma aqaana anugu adiga inaan idin barto. Wallaahi qabrigoon galaa ii darajo dhaanta. Bal tolnimo anigu waan idinla sheegtatay walaale. Waxa weeye uu yiri eedo, war anigu walaal kulama iyo eedo. Waxa weeye eedo, waxa weeye laguma dhigi karo, waa lagu dhigayaa. Degmada Wardhigley cid kama xigtid waryaa. Guryaha ugu badan waryaa qubaysaa iskale. Aabbaha kuwa siiye eyo eygu dhalay mataqaanaa waryaa? Wardhigley suuqa xoolahoo dhan yaa iska lahaa waryaa? Qubaysaa iska lahaa waryaa. Kii ku keena qabyaalad buu kugu keenay waryaa. Ilaa Cabdullaahi Carabkiina kursiga aan ku lahaa Baydhaba inta ka daba tagay war qubaysiyaan kursi la siinin. Cuqdad fog fog oo bugtaa idinku jirta, aabihii wase dixiri idinku noqoto, awowayaashiin idinkala ballameen. Laakiin annaga awowayaasheen dharbaaxyada yaqaaneene ilmahooda warka dhegta uguma aysa sheegi jirin. Ilaa Cabdullaahi Carabkiina baa wuxuu la gogo'ayaa cuqdad qubays. Nacdal baa idinku taale. Waxa weeye walaala, waxa weeye kuwii kale soo ordaa hey oo bilcaan baa tahe, bilcaan baa tahe. La idinka qora nothing. Dadnimo la idinka qora ma jirto. Waxaan masayr cideed ahayn oo caawa aan idinka qorna mahayn. Meel aad ku sugantihiin caawa iyo wax aad ku astaanbaysantihiin, wallaahi oo bilaahi cid garan karta inaysa jirin. Waryaa, gabadha qubaysa markay malmaraysa iyo wiilka qubaysa markay meel mayareen, futurekeedu ka hamiyaan. Waxaan xaggeed ku tegaysaa? Maxaad qabanaysaa? Adiguna maxaad ku hamisaa? Walaalle dee anuu igu fiican yahay walaalle, walaalle qaaraanka keena walaalle, ha walaalle ariga hala soo gurbo, waa siyaaradiiyo walaalle. Aniguna weligay gacan ma horsano, never. Gaalkacyo caawa haddii la tagoo la yidhaahdo qubays iyo cidaan kale yaa la yaqaanaa, qubaysaa la yaqaanaa lagu leeyahy. Technic ubkayga anigu aan lahaa oo aan gadayay baa yaalla Xamarna. Waryaa, laba dowladood baan hub u kala gadayay, Etoobiya iyo waxaan u kala gadayay iyo Soomaaliya. Taariikhda weeye, waa qoran tahay. Adinkuna shalaad waxaad rabtaan ummad hortiin soo jirtay baad waxaad rabtaan saaka inaad ka daba tafalaqlaydaan oo xildhibaankii idinkugu horreeyaba Carta uu yahay. Caalamkoo dhanba xildhibaan Cartaad ka bilowdeen. Nimankaa Tawfiiq degan iyo annaga xildhibaanada xataa noqon jirno, idiin talin jirnay. Ninaan madaxdeedii ahayna, dameer aan anugu saaranahayna dhisadiisa waxba igama tarto. Caawa xadiisi warkayga u dhagaysta hooyadii wasee. Nimankiinuna ha soo fadhiistaan social media. Haddaanan koombo idinku aruurin baan ku idhi inta naag mara xirataana cebeeye yaa iga kin reebaya. Wallaahi baanan weligay inta guri ayaga ay leeyihin inta dhex fadhiistay naagta ka sheekaysa aanan waaba ka qashaafa, anaa ka qashaafa, uqsuma billaahi alcadiim. Hareerahayga ayagoo degan weligay guri ay leeyihin naagta gashay mi. Intaad i necebtiin 10 ujibaarkeed anaa idin neceb. Caawarku waa ila durkayaa, waa ila durkayaa. Waxay reer aabbahay qabaanna anaa caawa bannaanka idiin keenaya. Ilaa qaladaadka aad ku jirtaan aad ka soo gurgurataan oo aad apologize inta ka bixisaan diroo dhan isugu timaadana, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay haddii barqacad xagafta laydinka dhigaya inuusan qubays idiin soo dhaqaaqayn. Maxaan ugu hiilinaa waryaa kuwa Tawfiiq degan ee caawa dagaalo kasta gala? Yaa u hiiliya? Waa jifa ayaga la siman. Nin baruur cunaya oo waduhu xayri fadhido, marna asagu isdilaya, asaga isdilaya. Maxaa aniga iga galay? Maxaan ugu dhimanaynaa? Ii sheega. Maalin walba TikTokay naga caaya, gabdhahada dhilaayi weeye, Shabaab baa wase. Adiga yaa ku wasay oon kaa hortaagana? Hooyadaa wase. Ixtiraam ma yaqaanaan kuwiina xildhibaanada aniga igu qaraabtaa. Anoo og caawana Ilaahay baa riij iga dhiga dal iyo dabadsaan u joogno. Gabar qubaysa oo caawa dabadda inta joogta gaaja ay haysa la heli bayo, mid walba xoogooday ku shaqaysatay. Bartaasa inta naloogu yimaado waxay walaalle xeraala dagaal baa ka dhacay, dagaal baa ka socda, qaaraanka keen walaalle. Kubi dambe oo qaaraana waa tii gurigay bo'o inaan laga bixinaynin mise qubays dambe dhiibayninin. Shalana Nimaan ogahoo geeriyooday baa qubayska ka qaadayay. Cidaydana qubaysana anaa waddo ku ridaya say Bacadweyne u joogaan. Haddaan Puntland usoo socda, Gaalka ayaa anaa kula shiraya ciddayda. Aniga habar xunoo baarlamaan fadhida ee dambe ee cidayda inta siinka iyo saadka u kala saari weysana, wallahi baysan nagu soo noqonayn oo bilaahi inaysan nagu soo noqonayn. Gabigeen gabar iyo wiilsaan u naha qurbaan u joognana Gaalkacyaan isugu soo hoobanayna. May maqlaysaan caawa qubays dal iyo dibad saad u joogtaan? Gaalkacyaa noo ballana. Hay-adaan u keenaynaa dadka iyaga, hay-ado annagaa keensanayna. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, gabar dambe anigu aan dhalay inuusan nin dambe oo magac aniga tolnimo ila sheeganaya iyo mid kale qabiil kala intaba inuusan ku sheekaysanaynin. Qubays 100 goor baa waxaan idin iri, war kuwa aad leedihin tol bay nala yihiin baan idin jeclayn. Maxaa mid kale aniga aan iska ilaaliyaa? Hoostayda kii joogay baan waryaa aniga i jeclayn oo geeridayda jecel. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka caawa Xeraala degan in Bacadweyne la keena, wallaahi geeri iyo goblan buu ka xigaa. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Qubays may maqlaysaan? Hooyadii wasa dal iyo dabad saad u joogtaan, goblan iyo guri madow inaan noqono ugu jecel yahay ninka caawa Xeraale iyo meesha cunaa la degan, Mareexaanka ay la degan yihiin. Guri madow iyo goblan inaan ahaanay ugu jecel yihiin dadka. Maxaan ku falaynaa marka? Waryaa, ninka Tawfiiq jooga hiiladu iiga baanaan waayo oo midkaan dadka u isaga celin waayo, maxay taa waryaa? Macnaha qabaan a waryaada qubays labada orod kala daaya guryihiina. You have to go back. Car ninkee qubays ah ee inta yidhaahda Xeraalaan duulaan u aadayaan u hilinaya. Car wax badan baan rabay inaan idinkala ilaaliyo, waana idinkala ilaalinayaa. Tan hadday dhacdo tud dambe inaan la isugu imaan baan ballan Ilaahay ku qaaday, xataa inaynaan isi salaamin meel markaad isku aragtaan. Calooshay ka wada bukaan ay tima ku leeyihiin, laakiin anuu calooshayda waa nadiif. Waxaan rij u ahay calooshayda nadiif ah. Midda maatireed waxay tirahdaa Saalax, Saalax Nairobi jooga waa tuug. Bal Saalax yay u taqaanaa? Odaga Saalaxa mayadu was yay u taqaanaa? Hal nin ah oo ganacsadooda caaw kama sheekayn karno, ma naqaano. Intaa annagayna falaqaynayaan, intaa annagay naga sheekaynayaan,